Ayay aadaa nafta bini'aadanka marka uu hurdo habeenkii? Ruuxdaada xaggee ayay jirtaa habeenkii marka aad iska hurdo saacado badan? Sidee ayaase nafta habeenkii loo qaadaa? Maxay ku kala duwan yihiin marka aad geeriyoonayso sida nafta lagaga qaadayo iyo marka aad hurdo sida nafta lagaga qaadayo? Su-aalahaas iyo kuwo kale oo cajiib ah ayaan muuqaalkan uga jawaabayaa. Ee fadlan marka hore ku xirno channelka Soo Hoyday Podcast, saaxiibadaadana gaarsiiyey muuqaalkan qiimaha badan si uu wacyiga bulshada wax uga bedelo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanayaa in muuqaalkan uu noqdo mid wax ka bedela wacyiga bulshada ee mawduucan ku saabsan. Soo dhowow. Ilaahay subxaana watacaala jasadkeenna ama jirkeenna waxa uu ku abuuray wax loo yaqaano ruux ama naf. Ilaah ayaana ruuxda qabta ama naftaba qabta, isaga ayaana qaada oo markii horeba bini aadanka nafta geliyey. Siyaabo kala duwan ayay nafta bini aadanka looga qaadaa, waqtiyo kala duwan ayaana laga qaadaa. Mid waa geerida, midna waa hurdada. Haddaba marka bini aadanka nafta laga qaado isagoo hurda, xaggee ayay naftiisu aadaa? Maxaan ku caddaynaynaa in qofka bini aadanka nafta laga qaado habeenkii? Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu markaasi qur-aankiisa ku yidhi: Allahu yatawafa alanfusi xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt. Ayadan Ilaahay wuxuu ku caddaynayaa in Ilaahay uu yahay midka markaasi geerida keena marka ay si toosa qofku u geeriyoonayo iyo sidoo kale marka uu hurdo. Ilaahay sidoo kale wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: Wahuwa aladii yatawafaakum billeyli wayaclamu maa jaraxtum binnahaar. Waa midka habeenkii idin markaasi dila, idinna soo nooleeya maalinkii. Tani ayaa waxay caddaynaysaa ayadahani in Ilaahay subxaana wa tacaala habeenkii bini aadanka uu nafta ka qaado. Sidoo kale Abi Qataada waxaa laga wariyey radiallahu canhu inuu yidhi Nabiga sala allahu calayhi wasalam: Ina Allaha qabada arwaaxakum xiina shaa waraddahaa xiina shaa. Ilaahay naftiina wuxuu qabtaa xilliga uu doono, xilliga uu doono ayuuna soo celiyaa. Sidoo kale Abi Juxayfa radiallahu canhu waxaa laga wariyey nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: Inakum kuntum amwaatan faradda allaahu ilaykum arwaaxakum. Idinku waxaad ahaydeen kuwo geeriyooday, Ilaahay ayaana naftiina idiin soo celiyey. Haddaba xadiiskan ayaa wuxuu ka mid yahay xadiisyada caddaynaya inna markaasi Ilaahay subxaana wa tacaala nafta bini aadanka habeenkii uu qaado. Haddaba naftu halkii ayay aadaa marka markaasi jasadkaaga ay ka baxdo? Sidee ayaase nafta habeenkii loo qaadaa? Maxay ku kala duwan yihiin marka aad geeriyoonayso sida nafta lagaga qaadayo iyo marka aad hurdo sida nafta lagaga qaadayo? Marka aad hurdo sida nafta lagaga qaadayo waa ay ka duwan tahay marka aad geeriyoonayso. Markaad hurdo geeridu ku imaanayso waa geeri aada u yar, sida nebigu uu yidhi: hurdadu waa geerida walaasheed. Haddaba sida nafta loo qaadayo Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisa ayay u sugnaatay, balse waa si markaasi qofka bini aadanka uusan dareemeyn, iyadoona qayb ka mida geeridu ay tahay. Waxaana jirka ku haraya markaasi naftii qayb ka mid ah, halka qayb kalena ay baxayso. Waxaa caddaynaya in naftu qayb ka mida ay kugu harayso, waxaad si tartiiba adigoo aan dareensanayn ula socotaa jawiga isbeddelka ku imaanaya goobta aad ku sugan tahay iyo dhaqaaqa, oo adiga ayaa si dhaqso ah kusoo markaasi kacaya haddii dhaqaaqa uu ku bato goobta aad ku hurdo. Naftu halkii aadaa? Xadiisyo badan waxay tilmaamayaan in naftu aado dhankaasi markaasi samada iyo carshiga, iyagoona xadiisyada qaar ay tilmaamayaan in qofka isaga oo dahaaro qaba habeenkii seexda uu ku sujuudayo carshiga meel u dhow, halka midka aan dahaaro asaga oo qabin ama aan weyse qabin habeenkii hurdadana dhankay shayaadiinta naftiisa u aadeyso. Arrinkan ayaa waxaa markaasi daliil u tahay xadiisyo uu markaasi laga wariyey Ibnu Qatayta, isagoona yidhi: Ina aruuxu yacruju biha ila alcarshi, fain kaana naa'imu naama calaa dahaaratan adana laha bisujuudi, wain kaana junuban lam yudan laha. Wa qaala Almanaawi sidoo kale isagana wuxuu yidhi: ana alarwaaxu yacruju biha fii manaamiha fatu'maru bisujuud cinda alcarsh, faman baata daahiran sajada cinda alcarsh, waman kaana laysa bidaahirin sajada baciidan canhu. Qofkii isaga oo weyse qaba markaasi hurda, naftiisu marka ay markaasi samada xaggeeda aado waxaa la amraa inay sujuuddo iyadoona meel wanaagsan ku sugnaata, balse midka aan weyse qabin dhankaasi shayaadiinta ayuu markaasi aadaa, waana midda sababta in qofku uu markaasi qarow iyo sidoo kale qaylo la kulmo habeenkii mararka qaar.
Qofka marka uu hurdo waxba kama oga waxa agtiisa ka dhacaya. Taasi ayaa waxay sidoo kale ka mid tahay waxyaabaha caddaynaya in qofkani uu si toosa u geeriyooday, isaga oo dareen gooniya uu ku haray. Nebiga ayaa waxaa markaasi Abu Hureyre uu ka wariyey inuu yiri Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Idaa aawa axadukum ilaa firaashihi falyanfud firaashahu bidaaqili isaarihi, fainahu laa yadri maa qalfahu calayhi, huma yaquul: bismika rabbi wadactu janbii wabika arfachu, in amsakta nafsii farxamhaa wa in arsaltahaa." Tani ayaa waxay caddaynaysaa in markaas Ilaahay subxaana watacaala habeenkii nafta uu qofka ka qaado. Haddii uu doonana Ilaahay subxaana watacaala qofku waa uu usoo celiyaa, haddii uu doonana Ilaahay subxaana watacaala uma soo celiyo, si toosa ayuu ugu geeriyoodaa. Imise ayaad maqashay hebel isagoo horda ayay la tagtay ama hordadii ayuu markaasi ku geeriyooday? Imise ayaad maqashay hebel subaxii waa lasoo toosin waayey oo waa uu ku geeriyooday? Tani ayaa waxay caddaynaysaa in markaasi ruuxda qaar haddii jirka ay ka baxdo aysan dib ugu soo laaban oo si toosa Ilaahay subxaana watacaala geerideeda uga dhigo. Sidoo kale tani waxay tahay mid caddaynaysa in Nebiguuna amray marka aan markaasi soo kacno subaxiina Ilaahay uga mahad celino, maadaama uu geerida markaasi naga badbaadiyey oo dib inoo soo nooleeyey, oo waa inaga niraahna: "Alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatana wa ilayhi nushuur." Ilaahay ayaa mahadle kaasi oo ina soo nooleeyey markii aan geeriyoonay kadib. Haddaba horey muu ogeed arrinkani in naftaadu habeenkii ay markaasi dhankaasi iyo samada ay aado, iyadoona la amro inay sujuuddo, meel wanaagsanna ku sugnaato haddii aad tahay qof daahir ah? Balse adiga oo daahir ahayn, haddii habeenkii aad seexato weyse qabin, naftaadu dhanka iyo shaydaanka ayay maciin bidaysaa. Taasi ayaana keenta qarowga iyo sidoo kale dadka qaar habeenkii inay salalaan. Fadlan daawade, haddii muuqaalkan uu yahay mid wax ka bedelaya wacyiga bulshada, la wadaag saaxiibada adigoo channelka ku xirnaanaya si ay kusoo gaaraan muuqaalo kan lamid ah. Ilaahay waxaan weydiisanayaa in muuqaalkan uu noqdo mid bulshada wacyigeeda wax ka bedela. Ku mahadsani daawashada muuqaalkan. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa in dhammaanteen jannada uu inagu kulmiyo jannada.